Maxkamadda ku xukunto dembiyadii oo geystay ciqaabteeda oo ah dil toogasho ah.
Qofkii soo sameeyey iyo qofkii kale meel u socotay meel ay ka socotay mabar kama hayno. Goobteena anagoo gurigeena joognay nagu imaatay. Nin xabad kugu soo ridin faataxo ma akhrinaysa.
Siidow waxaa idin xaqiijiyaa inuu geeriyooday Jenaraal Sheego Axmed Cali, una geeriyooday yani daryeel xumo. Yani generaalka wadooyinkii lasla soo maray iyo weerarkii dulmi ahaa iyo cadaalad dar in lagu
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kasta joogtaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sheegow jarnaalkii wuu geeriyooday walaalkeen. Samir iimaan Allah naga siiyo, qabrigiisana Allah waasiciyo. Sida ogtiinba, maalmaha dhan isbitaalka ku xanuunsanaa, daryeel xumaa dishay. Dowladda meesha haddii ka jirta dibadaa loo qaadi lahaay, sababtoo ninkan wuxuu ku dhashay walaalaha sharafta leh ee beesha Jareer Weyne ka dhashay. Nimankan Damul Jadiid xarash u haayeen, sababta waxay ku dhaheen ninkan waxaa ku dhacay xanuunka, waxaa ku dhacay gaarshowa ku dhacay, kadibna kansar isku bedelay. Ninkan kiiska lugta soo gashay waxay tahay wuxuu ka mid ahaan jiray kooxdan Damul Jadiid uu kala shaqeynaya Badbaado Qaran tii Farmaajo lagu ridaayay. Kiisas badan oo ogyahay, dilka Ikraan ayuu wax ka ogyahay. Sida aniga aan raad badan fiirinay, ninkan waxaa loo dabagalaya waxay tahay kiiska ka ogyahay waa sidii qarxii ka dhacay Beledweyne ee xildhibaanadii iyo odayaashii Gaaljecel ee lagu hoteelka lagu weerarayay, Hotel Qaahira ee lagu burburinayay. Dadkaas ku jiro dhan waxay ahaayeen dadkii kiiska wax ka ogaay xildhibaan Aamina iyo kiiskii Ikraan. Kaasaa dabagal meesha ka imaaday. Ninkan marka wuxuu ahaay nin Jareer Weyne, haddana magaalada Muqdisho hubaysan. Xilkan hore waxaa u siiyey Xasan Sheekh Maxamuud, haddana ayaga maadaamay xilka kusoo laabteen waxay dhibsadeen nin sirtooda dhan gacanta ku hayo, haddana beesha Jareerweyne ka dhashay oo xaafad dhan u xiran tahay oo ciidamana leh. Taasna waa la dhibsaday, sababta Muqdisho anigaa leh haddii lagu yidhi qof kaloo ka tale kale ma leh. Ninkan waxaa ku caddaynaysa gurigiisa lagu galay, ilmihiisana waa la dilay, asigoo warqad lagu soo xiri karo, warqad inta loo diro aa lagu soo xiray. Maxkamadda horteedana waxyaabo badan oo aan ku tusiyaa, xataa dadkii u doodayey oo markii maxkamadda la geynaya loo doodayey qaabkii u hadlayeen iyo kuwii kasoo horjeeday xitaa shuuto hortiisa ku handadaya dhahayaan shuutow ninkan dil ku qor, ninkan oo kale muku fiicnayn dadka hortiisa. Waxyaabo badan oo caddeynaya ku tusaya in qofkii ayaga raalli keen maxkamadda inay kawka siinayaan, dilayaan. Taana waxaa ogaanaysaa walaalka horta wuu geeriyooday, nafteena teeda way siman tahay. In illah wa inaa ilayhi raajicuun, walaa xawla walaa quwata illaa billah. Taasna waxay ku caddaynaysaa nimankan niman naxaymaa. Bal ila dhegeyso inuu geeriyooday in kale.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi ma akhada walahu ma acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamma. Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariisto General Sheegow Axmed Cali oo Agosto 19-keedii 2020.
Waa ujeedaa, waa lagu caddeeyey walaalkan wuu geeriyooday. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Dhammaanteena geerida waa ku xugmanahay. Waa arrin aad u xanuun badan oo muruga leh. Ninkan qabiil ahaana lagu beegsaday maadi dadka badan Damul Jadiid, xitaa rag badan oo xitaa abgaalkooda leyna waan qofay dhaafaya ma leh. Ninkaana wejigiisa markaa fiirisid waa dareemaysaa ninka inay si xun loo dhibaateeyey, la bahdelay, la sumeeyey, sababta wejigiisa wuu isbedelay. Sidaana muu ekaan jiray sawirkiisa. Haddaa social media tagtid, sawirkiisa hore iyo kii dambe isku fiirisid, before after, waxaad dareemaysaa ninkan jirkiisa xitaa in sun lagu daro, sababta sunka nimanka ay ku daraan waa sun laga keeno Coffee Gab. Dadkan walaalaheena muslimiinta laynayo, saad fahmaysaanba, ayaa sunta laga soo qaadaa. Ayaga suntaasna mudday leedahay, adaa iska dhimanaysa si tartiib ah. Waana nafteena teesi way simantaa, laakiin suntaas lagama kaco inta badan. Taana waxaa kale ku caddaynayso markii maxkamadda la tagay lasoo weer dhalinyaradii oo maxkamadda hortaagan maxay dhahayaan, bal ila dhegeyso, si fiican u daawo.
Teeda kalena aniga go'aanan qaatay inaan soo baxo oo janankeyga uu imaado aan difaaco. Qofkii soo sameeyey iyo qofkii kale meel u socotay meel ay ka socotay mabar kama hayno. Goobteena anagoo gurigeena joognay nagu imaatay. Nin xabad kugu soo ridin faataxo ma akhrinaysa.
Gurigeenana lagu soo weeraray, anigana waa isdifaacaynay. Janankeena lasoo weeraray, qofuu yahana ma naqaano. Argixisada xitaa tuutay gashtaan. Sidaa darteed janankeena inaan difaacna go'aansanay, sababtoo xabad kugu socoto adiba faataxa ma akrinaysid, waa xaqiiq. Ninkaana waa la dhibsaday, sababtoo meeshuu ka deganaay Dharkeeley waa la dhibsaday, sababtoo waddooyinkaas waxaa lasoo mari jiray qaraxyada, waa diiday. Ninkaana waagi hore nimankaasuu ka mid ahaan jiray, wuu ka soo baxay, Xasan Shiiqa dallacsiiyey, maantana ayagaa ka takhalusiiya. War dadka Ikraan Tahliil dabka saartay, Soomaalida waa aad u madax adagta, kulligan waa geeriyan ku xugmanaa.
Laakiin nimankan Damul Jadiid ma dulqaadan karaan, qof kastoo sirtooda hayo way dilo, walima adeeradooda dilowaan. Ku soco.
Qori magaciisa wiil saaxiibkeyga kiiko inta ayaa ka qabsay oo ku dagaaltamay.
Laakiin qof gurigiisa iska joogo markuu rasaas layla bilaabato, imisaa meelo maaragtay Shabaab ka dhex dagaaltantay Muqdisho, rasaasaa loogu soo bilaabay, waan ku dagaaltamay aniga.
Rasaasaana lagu soo riday, anigana waa isdifaacnay, gurigoodaa loogu tagay. Si fiican waa u maqashaa malaynaa dulmiga heerkuu tagay. Markuu Xasan Sheekh imaaday aa la weeraray. Farmaajo markuu joogay maxaa loo weerari waayey? Farmaajo markuu joogay waxaana laga sheekanaa mobile. Fiiri, qof hadduu mobile dhaco oo xitaa meel ciidan galo, waa in si ciidan loo xaliyo arrinta la gala, dagaal aan la bilaawin. Markii qofka wax alifayan waa dareemaysaa ninkan waa loo gambanayay. Ninkan haddii xitaa ragga waardiyena xitaa mobilka qaateen ama xadeen door lagu eedeynayo, ma dadka inay xabadda shiika lala dhaco, meesha la weeraro, ciidan intaas la geeyo, dhaqaalo lagu bixiyo. Haddii meesha farta ku jirin, maxaa ilmihiisi loo dilay? Ninkan waa la awoodaa warqad inuu u diro. Waxayna ku caddaynaysaa maxkamadda horteed markii laga hadlaayo xitaa ninkan bal wuxuu ku dhahay si fiican u dhegeyso inaan la dulmin.
Lacagta doolarka.
Guriga generaalka uu degan yahay maxkamadda waa nala fiirsatay, dadweynahana way nala daawadeen.
Si fiican.
Guriga dhinaciisa bidixda ah tabakaaya ku taalo oo jingad ah, meel ay tabakaayo oo jingad ah ay ku taalo, miyaa maskaxdeena la gelinaa in ciidan ay isku abaabuleen, in ciidan ay xoog ku haystaan? Tabakaayaabuu ku taalabe.
Meel goob ganacsi ah ee meel ku taalo oo loo wada jeedo oo dadka xaafadda ka adeegtaan aa meesha ka dhow, sidee loogu ogaan waa marka inay meesha ciidan isku abaabulayaan nimankan? Sharci fiiri, kii ku xukminayay maxkamadda jooga waa adig asigi ilma adeerkiis. Xasan kursi kuu fadhiya waa isla ciddii. Haye, kii ku weeraraya waa isla ciddii. Qaynuunka ayaa gacanta ku warqad. Fiiri, maxkamadda waa maxkamadoodii Hiraab, kursigu waa kursi Hiraab, askarti waa askar Hiraab, qaynuunku waa qaynuun Hiraab. Meesha dhan laguu sheegay xitaa kida kida waa dhaban tahay. Ninkan liiska sababto sir badan oo og yahay in laga takhaluso, weliba rag badanaa ku jiro. War ninka rag Sheekh Shariif maanta u gagabanayo, ilma adriis laynayo, showba ma loo daaha may? War wuxuu ku leeyahay xitaa ninkan waa u jeedaa gurigiisa lagu weeraray ninkan. Ku soco.
Micnaheedu waxaa waaye wax alla iyo wixii xaafadda looga baahdo meesha laga iibsada waay. Mid kalena waxaan rabaa inaan xuso, maxkamadda u xuso. Maxkamadda waxaan ka codsanaa in dhammaan xorriyaddoodii la siiyo haddii aan loo haysanin dembi.
Fiiri, lawyerka hadduu dacwanaya wuxuu leeyahay waxaan dembi loo haysan. Ninkan wuxuu hadlawaa maxkamadda haddii se dembi u haysan waxaan codsan lahaa in la sii dambi. Ninkan si fiican waa ma jeedo ah. Waxaan ku geynayaa maxkamaddii Hiraabaa toos u gelaynaa. Raggii Hiraab u difaactamaya hadlayaan oo handadaada beerka kaga istaagayaan, adaa dareemaysa meesha waxaa leedahay wax kale ka socdo. Ninkan si fiican la dhegeyso, inuu lawyer yahay, inuu handadayo, inuu dilka xitaa asaa xukmina oo intii la gaarin Shuute asaa dhahay Shuute ku xukmi dil ninkan. Fiirso.
Fadhiyadoodii ka soo wada fakaday, baxsadka laha qoryihii dowladda qarankaa iskale qoryahan ma laha ayaga shaksiyan uma laha. Lama dhihi karo isku dhac ciidan, lama dhihi karo. Wixii ayaga ka dhinto xataa laiskuma haysto, sababtoo ah laamihii amniga ayay dagaal kala hor
Maqlaysaa? Xataa ayaga qofkii ka dhinto laiskuma haysto. Macnaha maxaa ma fahantay? Magaalada ninka iska leh, ciidamada ninka iska leh, amarka nin iska leh, le waa Xasan Sheekh u dhiiba, Xasan Sheekh ka qaado. Hubka laga hadlayo in hubka maalin iyo habeen loo daldalayo tolkiisa oo masaajid Cali Guduud lagu ballaqaysa, yaa isweydiiyey? Gurigiisa inta lagu war gurigaa inta lagu soo weeraro oo lagu dhibaateeyo, haddana waxaa lagugu hanjabaa, lisma kaa weydiinayo. Yaa dhahay kitaabkay ku qoran tahay qof gurigiisa ta loogu tagay, dulmi lagu weeraray, dadka la laayay, haddana lisma weydiinayo? Weliba ninkaas soo handada waxaa ku dareemaysaa qofka haddaad rabtid inaad maxkamadda ka doodid, waa qofka kaa soo horjeeda inaad xuquuqdiisa ogolaatid. Laakiin ninkan wuu handada waa ayaga dhama. Dhegey si fiican, dhegey si fiican, si fiican.
tageen. Ciidankan qaranka ayay u shaqeeyaan, amniga inay sugaan ayagaa diyaar u ahaa. Haddii nin burcada oo mobile dhacayo uu dagaal sameeyo, hadduu ku dhinto meeshaas dhiiggiisa laisuma haysto.
Saas waa saxaye.
Waxaan maxkamadda horteeda ka caddeennay in nimankaan ay yihiin burcad, in ay fadhiyadooda ka soo tageen, fakad yihiin, hubkii dowladdana ay la soo baxsadeen.
Way maqlaysaa? Markii lagu fiiri, qofka markuu caddeemo haysto si degan u hadlaa. Maxkamadaha caalamkana waa loo jeedaa. Maxkamadda haddii dhinac ka rarneen waxaa ku dareemaysaa dhinac ka raran tahay. Nimanka hore si cadaalad u hadlaayeen, ninkaana wuxuu u dareemayaa Shuuta ilma adeer yihiin. Shafku garaacani waa shafka haddaa garaacanaysidna Shuuta xitaa waa fiirsan waa si fiican. Taasaa waxay kutusaysaa baashay in dhinac ka raran tahay. Ma fahanti? Haddii cadaalad jirto, aawa dadkii ninkii gabadha gubay intuu ku dambeeyey? War ninkii gabadha Sayid Cali intuu ku dambeeyey? Aawa hoteelada la gala ragga galeen aaway?
Ayaga qaynuunka ayagaa iskale, maxkamadda waa maxkamadooda, warqadda waa warqadoodii, aday kuu taallaa. Mar haddaa go'aankii kaa gaaraan ayaga waa kor iyo hoos adaa dhaban. Ku soco.
Waxaan maxkamadda horteeda ka caddeynay in agabkan maxkamadda hor yaallo oo ah lacagahan been abuurka ah iyo dawadii wax lagu dhaqaayeyba laga soo dhex bixiyey guri Sheego uu degan yahay, isla markaana eedaysana Deeqow uu ahaa ninka alaabtan shakhsiyan u lahaa.
Si fiican u dhegeysa ninkan. Day dadka lacagta doolar dhaqayna lagu yidhi, dhegeystayaa, lacag waa taajiriin, doolar dhaqawaan, mobile soo dhicina lagu leeyahay. Bal isqabadsii, adi isqabadsii. Ninkan kiisaa loo labisaya. War dadkii Farmaajo u labisay inuu Ikraan Tahliil dilay ay ku ololeynayeen, oo xildhibaan Amiin Jeesow kuu sheegay, oo xildhibaanadii Aamino ayaa gacantooda ku dilay. Hadda ugu dambeysay Hotel Qaahira markii la galayay ee Balaweyne ku yaal la galayay, ciidamada hotelkana waa la dumiyey, raggii galeenna oo ciidamadii dowladda meel kasta ka soo galeen, raggii galeen, raggii galay meel ka bixin lama yaqaanaa lagu yidhi. Hotel Rosa, Hotel Villa Rosa iyo Hotel Xayaat iyo hoteeladii waaweynaa Muqdisho lagu daadana, raggii ku daatay markii la burburiyey waa baxsanaa la yidhi. Maxaa ka fahantay? Xilliga Farmaajan hotelka la galana waa lasoo qabanayay. Waxaa kaloo ku dareemaysaa Mahad Salaad ma la maxkamadii wuxuu ciidamo laayay? Yaa isweydiiyey? Yaa isweydiiyey? Cadaalad saaray waxa saraakiil la laayay, aw Farxan Qaro raggi shirqoolay, yaa isweydiiyey? Qaanuunku waa qaanuun saddexdii oo bila Soomaali maalidooda ku arkaysa waa Qoorqoor, waa ninka la yidhaha Guudlaawe iyo Xasan Sheekh. Qaanuunkay rabaan inay ku dhaqmaan waa saas. Miis ninkaana Xasan Sheekh gruubkooda miiska saartay, waa la dubay. Waxayna ku caddaynaysaa Xasan Sheekh mar kastana inuu aargoos u yimaaday qabya ninkiisa dhamaystir waa kuu sheeg. Ku soco.
Waxaan maxkamadda hor keennay, projectigeena ku tusnay in taleefon uu iska leeyahay Deeqow laga dhex arkay fariimo uga hadlayo black dollarkan. So way ku caddahay eedeysanahan, mid walba eedeysanayaashan ka mid ah eeddii aan kusoo eedeynay way ku caddahay. Waxaan maxkamadda ka hor caddeynay in eedeysanaha ka tirsan NISA oo ah Cabdirasaaq Aadan Cali uu bastoolad kala goostay ciidanka NISA.
Kulli waxaasoo caddayn laguu sheegaa dhan waxaa ogaanaysaa muxuu kusoo gabagabeynaya. Si fiican u dhegeyso, waxaa la yaabaysaa asigaa maxkamadda fadhiya gudihiisa.
Maxkamadda hor keennay, iyagana ay qiraal ku qirteen. Marka koowaad 13-ka bish ayagaa lasoo qabtay, waxay qirteen in ay ka tirsan yihiin ciidanka Sheegow uu xukumo, guriga Sheegown inay joogeen, markhaatiyaasheena iyo dhibanayaashaaba noo sheegay.
Maxaaba maxkamad yaa fadhiba? Waxaa shuutaa fadhiyo, adigana waa ciddaa tahay, madaxweynena waa ciddii meesha dulmi. Yaa hadli karo? Yaa waa cidda hadli karto? Yaa waa cidda maanta dhigi kartoba waa qalad? Bal fiir, waxaad ogaanaysaa haddii uu ninkan xaq u hadlaayo, asigaaba xukunkii ku dhawaaqaayo. Fiirso hadalkaana, xaq uma laha xitaa inuu dhaho, hadduu xitaa dhahayo mada taliye ama ninka maxkamadda joogaa inuu ku dhaho haddii nimanka qaladka galay xukunka oo u xaq leeyihiin ku macnaa ku qaad, laakiin asagaa dhahay taliya dil ha lagu qoro.
Booliisi military ee amniga qaranka u taagneyd iyo eedeysane Maxamed Deeqow oo lagu soo qabtay lacagtan been abuurkaa samaysashadeeda. Waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in nin walba ay ku xukunto qodobada aan ku soo eedeynay, weliba ciqaabta ugu adag ee dhigaan inay maxkamadda ku xukuntaa codsanaya. Maxkamaddana waa mahadsan tahay.
Ciqaabta lagu soo doogana maxay tahay? Waa dil toogashe. Maxaa ka dhihi lahayd? Maxaa ka dhihi lahayd? Dil toogasho waa haye. Ciqaabta ninkan oo ku soo oogay, ciqaabta oo nambarka u doortay waa dil toogasho ah. Waa mobile loo xaday, mobile loo xaday, meeqa askar is dishay. Hadda taliyihii ugu dambeeyey Nuur Faray la dilaayay, ninkii dilay hore laga dilay, maxaa maxkamadda loo keeni waayay? Gacanaa lagu qabtay, kadibna meesha dhexdeeda lagu dilay, silna kiiska loo tirtiro oo wax isku dhamaata lagu yidhaahdo. Haye, si fiican ugu laabano, si fiican u dhegeysano.
Guriga Sheegoon inay joogeen markhaatiyaasheena iyo dhibanayaashaaba noo sheegay. Faldambiyeedkan burcadkaana waa lagu qabtay, moobeeladiina waa lagu qabtay. Maxkamadda horteedana ka caddeynay. Dhammaan ciidanka kale ee soo haro waxay ka midaysan yihiin fakashada ay ka soo fakadeen goobahoodii, difaacyadii ay soo banneeyeen, hubkii ay soo lunsadeen iyo dilalkii meeshaas ka dhacay ay ka midaysan yihiin. Sidaa darteed maxkamadda sharafta leh.
Kiiskii waa lagu labisaa. Shalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asaa dhahayay Ikraan waxaa dilay Fahad iyo Farmaajo, cadaalad u baahan tahay. Maanta yaa is weydiiyey? War nimankan in wax dubtaan u imaadeen, dabka wax saaraan, waxay ka naxayana meesha ma jirto. Ninkaana maskiinkan oo jirkiisa ka dareemaysaa inuu isbedelay, midabkiisa isbedelay, inuu sumaysan yahay korkiisa, cagaarshow waa kansar isku bedelaa lagu leeyahay. Nimankan Ikraan intay dubeen ay ku kaambeen gareeyeen ayay waxay la soo taagan yihiin. Waxaa ku dareemaysaa hooyadeeda ooyin afka furi jirta. Ku soco, ku soco, ku soco.
Bacdamaa kiiskan u cad yahay si waadax ah Si waafaqsan qodobka 163 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed.
Alxumada. Haye.
Isla markaana aan mid mid u caddeynay mid walba dembiga uu geystay. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa Kow.
Haye. Soo daa.
Eedaysanaha koowaad oo ah ex dhamme Sheegow Axmed Cali.
Ire waxaad ku dareemaysaa mataqaanaa maxkamadda gudaheeda markaad joogto xitaa looyarada kale fiidiyoyadan waxaan kaa codsan lahay inaad soo daawatid. Qof kasta oo Soomaaliya oo damiir leh daawo maxkamadiisa. Waxaad dareemaysaa dadka looyarada kale si nidaam leh iyo kala dambeyn leh u hadlayaan. Ninkan waa inuu dhinac ka raran yahay, awood leeyahay. Guddoomiyaha degmada lagu weeraray Aljazeera, ragga weeraran ama maxkamadda loo soo saari waa walaalkiis dileen. Waxaa loo soo saari waa maxkamad. Cadaaladda Xasan Sheekh Maxamuud laga sugaa waa maxay? Saraakiisha ku leynaya oo dadka masaakiinta ku dilaya oo guryaha ku bilaqaysanaya oo wax raba sameynaya. Ku soco, ku soco, ku soco.
Oo laftirkiisa
Dulmiga faroo ka baxeen.
Dembiyada uu ku eedeysan yahay qiraal ka ah maxkamadda horteeda.
Tan waa dhegeysa markaa.
In ay maxkamadda ku xukunto dembiyadii oo geystay ciqaabteeda oo ah dil toogasho ah.
Haye, soo daa. Maxaa ka maqasheen? Xukunkii ninka ridaayo mashuuta mase waa ninkan? Waxaan ka codsanaynaa maxkamadda kuley ninka inay ku xukunto dil toogasho ah. Ase xaq wuxuu leeyahay inuu soo gudbiyo maxkamadda ayada go'aanka gaarayso. Baashayna dhinac ka raran tahay, way igu cusubtaa baashaan. Looyarka ayagu dooda wuxuu yidhi haddii wuxuu yidhi haddii maxkamadda ku hesho wax caddayn ee xaq ay ku hesho haa, laakiin hadday ku haynin waxaan codsana in xuquuqdooda loo soo celiyo. Weli ma dhihi ma dhihi mataqaanaa shuruuta u fasax ma dhihin dadkan. Waxaan ka codsanaa ninkan wuxuu leeyahay ilaa wadil fiiri dheyso.
Si la mid ah eedeysanaha labaad oo ah Axmed Maxamed Xasan Abi Axmed, laba dilna hore usoo geystay degmada Jowhar, halkaana laba dil ka geystay iyo dhaawacyo, in ay maxkamadda ku xukunto dil toogasho ah. Weliba eedeysanahaasi laguma sii dayn karo, maxaa lahay, magaalada laguma sii dayn karo.
Maxsarada magaala wuu mari waaye, sambilisha magaala wuu mari waaye, dadka oo kawaan u leh. Haye, rag badan waxaa jira aan inta lagu soo tiri karin, dad badan dilay oo shir qoolay aan laga hadlay, oo weliba magaalo lagu bixiyey. Waxaa magaalo waxay kaaga baahan tahay, maxaa lahay, magaalo dareen ku joog u baahan tahay, caqli inaa ku joogto magaalada. Haddana wuxuu ku leeyahay waa inaad dil ku xukuntaa raggaa inay dilin. Waxaa ku xukminaysaa maxkamadda qaabka loo marsiina xitaa inay dhinac ka raran tahay oo awood lahayn. Maxkamadda maa la soo saara 4.5 ka ragga laandheerayaasha maxaa loo soo saari waaya? Yaa Axmedow soo tarxiilay nin xildhibaan oo beesha Abgaal ka soo horjeeda, maxaa loo soo qaban waaya? Ilma adeeriis magaalada Muqdisho waa jooga, loo maxkamadeyn waa la dhihi waayo adeeraatiin kanaatiin. Rag badan Jubbaland oo hadda la shaqaystaa maalin kasta Muqdisho yimaada maa la xiro? Dadka masaakiinta la dulmaayo, dulmigana wuu soo baxaa. Cadaalad darrada xitaa madaxweyne inta loo tagaalay, madaxweyne ninkan waa dhiban yahay, dibadda loo hala daaweeyo dhiman iyo dadkan wixii la dilay, wixii Hawiye la dilan anaa bixina diyadooda, wixii Jarweyne ka dhintana adinka diyada bixiyo, waan la cafinaa. Maxaa ku dambeysay? In la dilo. Taana waxa ku caddaynayso war saraakiishii Xawaadle ee kusoo dhaawacmay Macawisley ee Balaweyne Muqdisho la keenay, waa loogu daatay. Yaa gudbiyey? Yaa geeyey? Waa xilliga Mahasalaad. Maxaa loogu talagalay? Ana nimankaas wax iga la shaqaysto, saraakiil oo dhaawacan oo isbitaalada Muqdisho laga mamnuucay, qofkii inta keenay in lagu daaweeyo, garab istaago, see ku sogaada guriga inuu ku jiro? Welibana waxa waa meel baarlamaanka iyo ciidanka ila dhex degnaayeen, see lagu soo galay? Waxaan waa barbogaan dadka loogu sheekeynayo. Sidii waan tegaynaa marka ninka aan gabagabeyn sheekadiisa.
Mana istaahil in lagu sii daayo, sababtoo ah kama soo wareegan bilooyin, kama soo wareegan bisha labaad ahayd maxkamad dhexdeeda wuxuu ku dilay laba nin. Haddana waa kana dagaal ka qayb qaatay, maxkamadda horteeda ka qarsan yahay. Waxaa codsanayaa in asagana lagu xukumo dil toogasho ah.
Waa kasa dilkiisa waa fudud yahay ninkan, dil toogashay go'aankaasaa qaadanayo maxkamadda tama. Siidow muxuu ka yiri geerida? Bal aan ka dabagena Siidow oo arrinta aad uga murugeysa, muxuu ka yiri geerida?
Masraxa musharaxiinta gruubka dhammaantiin waa idin salaama. Waa siyaasiyidow. Waxaa idin xaqiijiyaa inuu geeriyooday Jenaraal Sheego Axmed Cali, una geeriyooday yani daryeel xumo. Yani generaalka wadooyinkii lasoo soo maray iyo weerarkii dulmi ahaa iyo cadaalad dar in lagu xukumay iyo wixii oo dhan.
Waxaad dareemaysaa in dulmiga ka jiro. Waxaad dareemaysaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dulmiga heer wuxuu ka taagay qof askari ah oo ciidan soo mara, hadda ha aada shakhsi caadi, muwaadin ha ahaado, xuquuq wuxuu u leeyahay maadaama dowladdu u shaqeynaya in la badbaadiyo, dibadda loo qaado. Lama dhaafin ninkan, waa la ogaay ninkan in la sameynayo, laakiin geerida gacanta Rabbi ku jirtaa. Ninkan wejigiisa isbedelay. Sawirkiisa hore haddaa fiirisid waa nin aad u qurux badan. Sawirka markaa fiirisid waa nin gubtaa dareemaysaa, dhiiggiisa gubanaya. Silac inuu dhinta sidaa kuu sheego, silac loo dilay ninkan.
Yani waa ka warheyseen Haddana yacni daryeel xumo generaalku geeriyooday, inuu dowladda daryeel oo ka waayey xildhibaanada Jareerweyne oo madaxweynaha.
Xildhibaano Jirweyne ma hadli kara, afkaa la qabtaba. Ayaga yaaba xitaa inta madaxweyne u tagay wax kasta kala ballamin cagta la mariyey. Madaxweynaha cadaaladda ka soo weysa waa maxay? Nin raggii agoon yaraba laba ciidan ka soo saraakiil ka soo reebaya, weliba haddana taagan yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed hubkaa laga dhigo, oo taagan yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur u fafakanayo, oo Fiqi la celcelina maanta oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo jawaabaya. Raggan qabiil maan, waa ragga, waa rag wada maafi u soo jeestay inay dadka laayaan, wax shaqaynana ma ahan. Laakiin ninkan ani waxaan aaminsanahay 100% aan maskaxdeeda markaan dhalaalinay iyo saaxiibadana aan isla fadhiisanay, ninkan waa nin loogu talagalay in laga takhaluso. Sirta loo dilana waa Ikraan Tahliil. Qofka raba wuxuu raba ha sheego, qabiil ninkan looma dilin. Ninkan waxaa loo dilay kiis ayuu gacanta ku hayay, sirta Badbaado Qaran uu gacanta ku hayay, rag kastoo Badbaado Qaran ku dawaala. Waxaana ku caddaynayso ciidamadii saraakiisha Badbaado Qaran, social media gal, Google gal, raadi magacyadooda, raadi, dhammaan waa la wada leyni. Waa sababtoo kiiska Ikraan ogyihiin, kiiska Ikraanna dal iyo dibad waa galay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in lagu maxkamadanayo ka baqaa, waa inuu kiiskaas waa afjaraa. Walaalkii wuu dhintay, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, walaa xawla walaa quwata illaa billah. Ninkaasna silacu u dhintay waxaa mas'uul ka ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis. Saaxiiba meel kasta joogta soo dhawaada, nafteena tiisa way siman tahay. Walaalkii marxuum hadda wuu dhintay, geerida dhammaan waa wana wada sugay, dhammaanteen waa geeriyoona. Waqti Ilaahay ugu talagalo waqtiina laguma daraayo. Waqti haddii wacnaado, ina lillahi wa inna raajicuun, walaa xawla walaa quwata illaa billah. Soomaali ha noolaato, Soomaali Ilaah badbaadiyo, dulmigana Ilaahay deg deg Damuljiid ha ka soo saaro. Xaqa ninkan laga galay oo dhibaato loo geystay Ilaahay deg deg ha ku soo saaro, ummadda ku cibir qaato, ayagana ku cibir qaataan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.